Waxaan kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda UK, Doctor Saciid Sheekh Abukar, oo iska lahaa caawa maaragtay isku yeeritaankanaga halkan caawa aan isugu nimid. Waxaan doonayaa insha Allah afar qodob baa caawa ujeeddadaydu muxuu ahaa ugu muhiimsan. Kow waa qaadista cunaqabataynta hubka dowladda Soomaaliyeed laga qaaday. Qodobka labaad waa deyn cafinta lacagtii xilliga dheer Soomaaliya ay la daala dhacaysay. Dee nin deemaysan waxba maba samayn karaba marka dhabta laga hadla wey, ama shaksi ha ahaado ama dowla ha ahaato, qofku mar hadduu demaysan yahay waa laga adag yahay wey macnaheedu, yacni qof ma aha xor ah ma aha. Qodobkayga saddexaad, ka mid noqoshada East African Community, 7 waddan inaan 8 ku noqonno. Kolley maalintii arrintaasu dhacday Soomaalida nin walba suu jeclaa buu la aaday, laakiin fikriyan caawa anigu waxaan ka qabaan rabaa halka inaan ka sheego oon inagu 8 waddan aan ku noqonnay. Afar, dib u xoraynta dhulka dhammaan Soomaaliyeed ee cadowgu uu xilliga dheer ku habsaday. Waad ogtihiin, waxaan is leeyahay aad iyo aad marka koowaad buu u nasiib badan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah dowladdii Carta ee kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu bilaabay, wuxuu noqday oo uu u helay muxuu ahaa waxay dhahaan nasiib inuu noqdo inay ka baxdo xilligii aan ka baxnay kumeel gaarka. Madaxweynihii ugu horreeyey oo xukunka qabta wuxuu ahaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay halkaas aad iyo aad buu u nasiib badan yahay. Waxaan is leeyahay oo kale oo uu nasiib mar labaad ku qaatay inuu soo noqdo teeramkii labaad oo aan caado u ahaan jirin hadda ka hor intii Soomaaliya hadda madaxweynayaashu is soo bedelayeen. Kadib markii uu teeramkii labaad soo noqday, wuxuu haddana mar labaad uu nasiib u helay, sida aniga aan filayo, afartan qodob ee aan soo sheegay ee ah qaadista hubka, deyn cafinta, ka mid noqoshada muxuu ahaa East African Community iyo dib u xoreynta dhulka oo meel fiican maraysa, in uu isagu nasiib u yeeshay qodobada iyaga ah oo aad iyo aad muhiim u ah, oo aan isleeyahay future-ka dhow iyo ka fog intaba Soomaaliya waxa weyn bay ka qaban doontaa haddii aan la idmo. Iyadana waxaan isleeyahay waa barnaamij aad iyo aad aan isleeyahay nasiibkiisa ayaa siiyey. Taa markii aan ka soo gudbo, waxaa sidoo kale aan iyadana halkan uga mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo aan isleeyahay laftiisu aad iyo aad buu u nasiib badan yahay, oo wuxuu la kowsaday qodobadaa aan kor ku soo xusay oo aan isleeyahay dadka suuro geliyey xukuumaddiisa yuu kow ka yahay, sababtoo ah madaxweynaha iyo xukuumaddu haddii aysan wada shaqayn lahayn arrimaha iyagaa dee markii horeba lugaha lahayey oo maysan hadda ka horba maysan dhicin. In ma garanaysaa la wada shaqeeyo oo Soomaaliya loo adeego ayaa kalifay in qodobada noocaa ay suuro galaan.